Halkan oo ah Jaamicat Alqur'aan Alcadiim walculuum alislaamiya, magaalada Hargeysa xarunteedii, waxaa ugu horeyn aan warbixin kooban amba tacriif kooban ka bixin doonaa jaamacadda. Jaamacaddu, sida horeba aan maanta meelo badan uga sheegnay, waa jaamicad islaamiga, waa jaamica qur'aaniya, waa jaamicad waqaf ah. Dhammaan dhismaheeda iyo dhulkeeda iyo tacliinteeduba ay muxuu ahaa yani waqaf iyo bilaash yihiin. Ardayda aan rusuum amba muxuu ahaye laga fee laga qaadin dhammaantood. Waa jaamacad lagu talagalay inay muxuu ahay ka qayb qaadato kobcinta aqoonta diiniga ah, khaasatan Qur-aanka iyo wixii ku tacalluqa. Jaamacadda oo hadda muxuu ahaa yani sanawaad soo jirtay, dufcado horena ay ka baxeen, waxaa bishaaro wanaagsan runtii maanta aanu doonay dadka inaanu gaarsiino. Sanadkii hal mar baa la qaataa ardayda jaamacadda oo dhammaantoodba, sida aan soo sheegay, bilaash ah amba aan lacag lahayn. Waxaa insha Allahu aan dadka ugu bishaareyneyna daneynaya in maalinta Sabtida 12-ka bisha Oktoobar la bilaabi doono diiwaangelinta ardayda cusub, taasoo muxuaha socon doonta ilaa bisha dhammaadkeeda. Waxaan runtii ugu baaqaynaa ciddii ka qayb maata yani dooneysa inay kasoo qayb gasho. Shuruudaha sida maata yani loo sheegi doono ayay noqon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo shuruudaha maata yani waa la sheegi doonaa. Kuliyaddu, jaamacaddu waxay ka kooban tahay laba kuliyadood: kuliyat Shariica Alislaamiya iyo kuliyat Alqur'aan Alkariim watafsiir. Labadaa kuliyadood baa maanta hadda furan, labadaasa qof kasoo talagelaya. Waxaan intaan raacinayaa, maadaama jaamacaddu dhismaheeda iyo tacliinteeduba aan runtii aan waxfiya ama lacaga laga qaadin, bilaash yihiin ama waqaf yihiin, dhammaan dadka muxsiniinta ah ee codkaygan maqlaya meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan hawsha khayriga ah oo ay muxuaha yani kaga qayb qaataan hantidooda Ilahay dartii ula baxaan, dadka diinta la barayo ay muxuaha kasoo qayb qaataan. Jaamacadda waxay ku socotaa tabarucaadka iyo maaragtay muxsiniintu waxyaalaha ay soo bixiyaan. Marka qof kasta oo ahlu khayr waxaan ugu baaqaynaa inuu kasoo qayb qaato.
Halkan maanta waxaynu ku iclaaminaynaa in la qaadan doono, insha Allahu tacaala, ardayda cusbeyd ee Jaamacat Alqur'aan Alcadiim la diiwaangelinayay sana dugsiyeedka 2024 2025. Insha Allahu tacaala waxaynu wax yar kooban ka tilmaami doonaa ardayga raba inuu isdiiwaangeliyo jaamacadda waxyaabaha looga baahan yahay amba shuruudda laga rabo, iyadoo guud ahaan jaamacadda sanadka la diiwaangelin doono sidii sanadada horeba laba kuliyadood, kuliyat Shariica wadaraasaat Alislaamiya iyo kuliyat Culuum Alqur'aan. Haddaba ardayga raba inuu isdiiwaangeliyo, si arday walba ugu soo talagalo, waxa looga baahan yahay: kow, inuu ardaygaasi uu sito shahaadadii dugsiga sare amba tii machadka ee u dhigmaysa dugsiga sare, oo runtii ay ku taallo tasdiiqintii xafiiska imtixaanaadku. Qodobka labaad ee muhiimkii waxa weeye shahaadada la socda inuu ardaygu uu haysto kashfu darajaad amba darajaadka inta uu keenay amba transcriptigii iyo natiijooyinkii uu ardaygu keeno waa inay la socotaa. Waxaa muhiim ah oo shardiga ka mid ah ka saddexaad ah inaan darajada ardaygu aanay ka yaraan darajada jayid amba C, inaanay ka yaraan, oo ardaygu uu ugu yaraan uu ku baxo C iyo wixii ka sarreeya. Ardaygu waa in da-diisu aanay ka yaraan 18, oo ardayga isdiiwaangelinaya waa in da-diisu aanay ka yaraan 18. Waxaa kaloo ardayga laga doonayaa markuu rabo inuu isdiiwaangeliyo jaamacadda inuu la yimaado laba sawir oo kor ah, sidoo kale shahaado taskiya amba recommendation letter oo uu kasoo qaadanayo goobta uu kasoo baxay ardaygu, oo caddaynaysa ardayga akhlaaq wanaagiisa ina uu soo qaatona waa laga maarmaan. Markuu ardaygu yimaado, waxaa muhiim ah inuu foomka loogu talagalay ee uu ka heli doono xafiiska diiwaangelinta ee jaamacadda inuu ardaygaasi buuxbuuxiyo. Markaa uu buuxbuuxiyana ee sawirada iyo documentiga uu keeno, waxa uu ardaygu bixin doonaa, insha Allahu, feega diiwaangelinta biidni Illahi tacaala. Marka uu ardaygu bixiyo, wuxuu xaq u yeelan doonaa marka ardaygu in uu u gudbo in laga qaado imtixaanka qabuulka ama imtixaanka gelitaanka jaamacadda, oo insha Allahu tacaala uu ardayda laga qaadi doono bishan aakhirkeeda.
Muddada ay diiwaangelintu ay soconaysaa waa 2 wiig oo ka bilaabmaysa maalinta Sabtida oo ay bishu tahay 12-ka Octoobar 2024. Inahaasi waa inaha ugu muhiimsan ee laga rabo arday kastoo raba inuu isdiiwaangeliyo Jaamacat Alqur'aan walculuum Alislaamiya, oo runtii aan ku talagalnay ardaydaasi inay helaan waxbarasho tayo leh, macallimiin aqoon sare u leh waxbarashada oo darajaad sare ka haysta oo PhD iyo wax la mid ah ay waxa weeye u dhigi doonaan ardayda oo Soomaaliya ajaanib ah ayaynu ardayda u diyaarinay. Marka ardayga insha Allahu tacala isdiiwaangelinaya ha kusoo talagalo shuruudaha